الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Waxaa noo hayaa qiso cajiib ah, qiso oo aad ah oo lasoo yaabay runtii. Nin Ilaahay subxaana watacaala damiir siiyeyne waxaas ma sameynayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qaladkay sameeyeen wuu ka aaray, qaladka ay sameeyeen wuu ka aaray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahay subxaana watacaala diinu inuu soo dejiyey, kitaabo inuu soo dejiyey. Kitaabkaasna wuxuu inoogu soo dejiyey in aan ku dhaqanno haddaan nahay dad muslimiin ah. Gaalada, maxaa dhahdaa asi, waxaysan diin u haysanin dee, maxaa dhahdaa asi, waxyaabo ayaga ay doorteen inay samaystaan ay haystaan, laakiin annaga mar walba muslimiin haddaan nahay waxaa haysanaa Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa haysanaa. Mar walbana Ilaahay wuxuu waajib noogu yeelay qowlkiisa inaan ku dhaqanno, aan ku camal falno. Marka sheekadan waxay udhexeysaa saddex qofood. Waxay udhexeysaa Samiira, Maajid iyo Goolaan ay udhexeysaa. Marka yaa waay Samiiro iyo Maajid iyo Goolaan? Maxaase ku dhacay? Waxaa ku dhacday arrin cajiib ah. Waxayse dhacday sanadkan hadda aan ku jirno, Valentine Dayskay dhacday, ayaamaha oo ciidul xubiga ay u bixiyeen gaalada. Laakiin sida oo aan ku maqlay markaa Sacuudiga joogay, waxaa maqlay waxay kaga jeedaan gaduudka iyo waxyaabahaas la labisto gaalada. Dagaalkii oo Uxud, maadaama muslimiin badan lagu laayay dagaalkaas, ay ka bedeleen aan lahay dhiiggii dagaalkaas ku daatay ay axmarka ay ka dhigeen, balse ma ogi, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday Goolaan iyo Maajid iyo Samiira. Maajid wuxuu ka imaaday, Goolaan wuxuu ka imaaday oo ku koray oo ku barbaaray dalka UK, oo ku koray oo ku barbaaray, laakiin jinsiyadiisa asalka ahayd waa Maqrabi ama Morocco saa u taqaaniin. Jinsiyadiisa waa Moroccan ama Maqrabi. Maajid iyo Samiirana ayagana waa Moroccan, saddexdoodaba waa Moroccan ama Maqrabi u dhasheen. Allahuma mustacaan. Marka waxaa dhacday wiilka kale oo Mogaan ahaa wuxuu kasoo baxay London oo kasoo baxay, wuu soo saafuray, wuxuu imaaday, Allahuma mustacaan, wadankiisuu imaaday. Maadaama wadankiisa imaaday, dadkan dhan way ku dhacda hadda Soomaalida badigeed way ku dhacda. Annaga waxaa hami dheer ah u haynaa mise niyadda mar walba ku haynaa, haddii aan nin saaxiib intaas la ahayn, xiriir na dhex yaalay oo guur ah ku balansaneen, nin America ka imaaday ama UK ka imaaday ama wadamadan kale horumare ka imaaday, haddaa aragno waxaa ka dhigaynaa wax weyn. Kii intaas balanta na dhex taalay, kii intaas oo xiriirka naga dhexeeyey dhan waxaa kasoo qaadaynaa runtii waxaan waxba ahaynaa kasoo qaadaynaa. Allah mustacaan. Maadaama kii oo imaaday Mogaan uu imaaday wadankii uu imaaday, waxay isbarteen Samiiray isbarteen. Samiiro hadda Maqribiinta waa dad iska qurux badan oo iska cadcado, maxay dhadaasi, Allahuma mustacaan. Markuu imaaday runtii wuxuu bartay Samiiro bartay. Ayagoo dhan saddexdoodana waa muslimiin. Maadaama uu Mogaan uu haysto dhaqan kale uu haysto oo dhaqanka oo maadaama qof UK uu ku barbaaray uu yahay oo ku koray, dhaqanka inta badanna uu meeshaas haysto, asi waa muslim, diinta Islaamka uu ku dhashay, laakiin wuxuu haystaa dhaqankaas iyo caadaadkaas bay aduu ku koray mar walba uu haystaa. Fa meeshaas markuu imaaday Samiira isbarteen. Samiira waxay xiriir lahaayeen Maajid ay xiriir lahaayeen. Dabcan labada qofna markay xiriir lahaayeen mar walba way xiriirayaan. Maajidkay xiriir lahaayeen. Marka maadaama ay aragtay ninkan inuu UK ka imaaday, London ka imaaday, xiriirkii way la jaan qaada. Waxay dhahday, yani kaas maxaa kaa galoo kale. Laakiin Maajid mar walba wuxuu iska ahaa daacaduu iska ahaa oo qof oo, maxaa yidhahdaa asi, mustaqbalka raba Samiiro ahaa, maxaa yidhahdaa, xiriirkooda jaddi ah oo ahaa. Laakiin annaga inta badan dumar haddaan nahay dhuunteena raacnaa, meesha hadda qoyan aan raacnaa, laakiin waxaas wax wanaagsan ma ahan. Fa waxaa dhacday maadaama uu kusoo aaday Happy Valentine Dayska uu kusoo aaday oo dalkiisa imaaday, wuxuu yiri Samiir miyaha Moogaankaa dhahay, Samiir miyaha, maadaama aan isbaranay, ka waran haddaa maxaa dhahdaa asi isguursano, laakiin intaan isguursanin inaan isbarano oo xiriir oo jeceel saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada hadda ma ahan saaxiibtinimo caadi ah, saaxiibtinimo oo wax walba na dhex marayso, ka waran haddii aan samaysano? Fa waxay dhahday, "It's okay." Yani ma maxay dhahdaa, in kastoo Maqribiyiinta ay xoogaa, maxay dhahdaa asi, waxay iska yihiin ayaga naftirkooda. Fa waxay dhahday, "Okay waaye, wax dhib ma lahan, diyaara u ahay."
Diyaara u ahay. Okay, happy Valentine Dayska xaggee aadnaa, xaggee aadnaa? Waxaa lagu balamay wixii meel badan la ikhtaartaba oo maxaa irahdaa Google la geliyo oo meelo badan, meeshaasaa doog, meeshaasaa doog, wixii meelahaas la ikhtaarto la doortaba. Waxaa soo baxday in la aado Turki, Istanbul, caasimada Turkiya ee Istanbul in la aado go-aan lagu gaaray. Okay, diyaara ahay. Diyaar ma tahay? Ha, diyaara ahay. Okay, meesha laysku raacay, waxaa la degay hotel. Marka laba walbo oo laqdabo oo ku heshiiso runtii, maxaa irahdaa, si Ilaahay subxaana watacaala ujeeda mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan raali ka ahayn qofkii sameeyana hadda Ilaahay wuxuu tusinayaa ciqaabtiisa inay shadiid taho oo tusinaya. Fa waxaa dhacday hoteelkiyaa la degay. Hoteelkii markii la degay, dabcan Samiir waxay laheeday xiriiray laheeday, waxay xiriir la laheeday Maajiday, xiriir la laheeday. Maajidkii markay xiriir la laheeday, waxay sheekaystaanba, maxaa irahdaa asi. Marka Maajid wuxuu usoo diraa, dadkan hotel ay wada degan yihiin, Maajid wuxuu usoo diraa message usoo diraa, message usoo diraa. Dabcan way ku qasban tahay inay ka jawaabto, liano jaceylkeeda asliga waa, ma fahmaysin, jaceylkeeda asliga la iga dheh. Marka mar walba inay ka jawaabto risaalooyinka ama messageyaashiisa, inay ka jawaabto, jawaab ay siiso, way ku qasban tahay. Say jawaab u siinaysay, dabcan naagtana waa naag hoteelka nin la degan, nin wiilay la degan tahay. Kanna waxa waaye qarashka ka qaado waay, kaasna mustaqbalka ka dhigi waay. Laakiin ma wanaagsana in oo maxaa hotel aa lasoo degid, lasoo safirtid. Wax qalad ay sameeyeen, akbar khalad ay sameeyeen. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, Moogaan wuxuu ogaaday Samiira in ay xiriir leedahay oo mar walbana ay nin la sheekaysato ogaaday. Wuxuu isku dayay in oo maxaa irahdaa si ogaado waxay joogaan meeshan waa maalmoba aslan. Wuxuu ogaaday in ay xiriir leedahay, in ninkaas ay mar walba la sheekaysato. Yacni wixii uu ogaaday, wixii marka uu ogaaday waa uu aamusay, wuu u aamusay. Markuu aamusay, bal balow la aamusnaayo muxuu sameyn doonaa? Balo uu la aamusnaa, waa uu aamusay. Markay isdhihi rabeen way soo bixi rabaan, telefoonkeedana wuxuu ka baxsaday nambarka oo Maajid uu ka baxsaday. Markii lees dhahay markaan ahaan alalehe way u dhammaatay oo muddadoodii hoteelka ay degnaayeen way u dhammaatay. Marka laisleeyahay muxuu sameeyey Moogaan? Moogaan wuxuu sameeyey midi uu soo qaatay. Midi markuu soo qaatay, Samiir oo sariirta agteeda ay isku diyaarinayso, maxaa irahdaa, tasriixadii, waxaa armaajada oo muraayadda laisku fiirinayo qolka isku diyaarinayso, timaheeda iyo shakligeeda diyaarinayso, is eegayso, oo soo qabtay mididii oo gelgeliyey meel walba, mididii oo ka gelgeliyey, sariirtuna wuu ku tuuray. Sariirtii markuu ku tuuray, telefoon oo soo qabsaday. Telefoonkii markuu soo qabsaday, video ka duubay. Wuxuu leeyahay: "Anaa ismi kida kida, magacayga fulaan fulaan waaye, naagta xunta aheed oo i khayaantayna maanta saana u galay, saana yeelay. Askar hadday tahay iyo ninkii oo maxaa irahda xiriirka la laheeda hadday tahabo, bal gabadhan anigaa dilaye, sidaan la socda. Waxaana diyaar u ahay askarta inay i qabato ee ii imaado. Meelna uma socdi, meelna ma aaday. Naag walbo waxaa samaysane, maxaa irahdaa, asi ani igu samaysane, sidaana yeela." Yacni waa qof iska maadaama oo meelahan uu jiray, wuxuu ahaa qof daawo qaataa umaleyna. Marka wuxuu yidhi: "Naag walba oo isku dayda inay i khayaantane, sidaana u dambeyso, sidaanaa yeelaya." Ma fahmaysiin? Sidaanaa yeelaya. Waxaana diyaar u ahay askartan inaan aniga gacanteeda isku dhiibo, in aan ma rabi qof waa baxsada in lay dhaho. Samiirana waa kaasaa ka waan ka siiyey oo waan dilay, maxaa yidhahdaa asi, meedkeedana waa kana. Meedkii uu camera ku kor haystaa, telefoonka haystaa. Wuxuu leeyahay: "Waa kaasaa, waana duubay, anigaana dilay, anigaana gacanteeda ku dilay, midida aan ku dilayna waa tana. Waxaana diyaar u ahay inaan cadaaladda aan isku sameeyo, cadaaladda aan isku dhiibo. Khiyaanada i khiyaantayna, maxaa yidhahdaa, ma soo dilka xitaa wax ka weyn hadduu jiri lahaa waan sameyn lahaa." Runtii waxay noqotay qiso argagax leh oo lala yaabo. Wuxuu u diray askartiina, wuu u diray wiilkii ayada ay la socotay Maajidka ahayna wuu u diray. Arrintii waxay noqotay marka in oo aad loola yaabo oo maxaa yidhahdaa, gabadhan wax yaraa istaqaaniinaa lalahay, maxay tahay sababta sidaan u yeelays, maxay ii khayaantoo dhahaa iyadoo nin xiriir la leh, waaya ni ay iiga yeeshay saaxiibtinimada. Runtii qadiyadda weli way socotaa oo maxaa yidhahdaa in oo dalkiisa lagu xukumo, Iyo in oo maxaa yidhahdaa asi meeshaas xoogaa xabsi ku jiraayo weli lama soo saarin. Marka waa wax aad loogu xumaado runtii, aadna loogu naxo. Maxaa yidhahdaa, dadka isku mid maahan. Dad oo khayaanada xamili karin oo u dulqaadan karinaa jiro, iyo dad oo caadi ay la tahay. Dadka oo weligoodba wax khayaani jiray oo dee caadi ay la tahay, laakiin dadka marka oo khayaanada aysan aqoonin, weligoodan la khayaanin, weligoodan wax khayaanin, xoogaa sacabay ku noqonaysaa in ay u dulqaataan, way ku adag tahay. Laakiin qofka oo weligiis ugu soo jiri jiray, it's okay, ma fahmaysiin, wax dhiba lama lahan. Marka Allah mustacaan, saas waaye. Marka labadaas waxay ku heshiiyeen laqdabay ku heshiiyeen, laqdabadaas oo ah Ilaahay subxaana watacaalagii abuurtay, rabbigii abuurtay, inay kitaabkiisa ay ka been sheegaan, leanno Ilaahay subxana watacaala diinteena kuma soo darin labada qofood in ay xiriir ku wada noolaadaan. Waa xaraam, dembi, xaraam, dembi, yacni zaani iyo zaaniyad ay labadoodaba noqdeen. Marka labadoodii laqdabay ku heshiiyeen, wiilkii maskiinka ahaa Maajid ahaana qiyaame u degeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa ka jaaziyey, walow dil inuu meeshaas ka dhaca aysan ahayn, balse way dhacday, qadarullahi maasha facal, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisay ku dhacday. Marka aadaa ugu xumahay. Marka khayaanada inta badan aan iska ilaalino, dadka isku mid ma ahan, dadku way qalbi kala, way kala qalbi adag yihiin. Qaar qalbigooda wuu adag yahay, qaar qalbigooda waa daciif, isku mid ma ahan. Marka dadka way kala qalbi adag yihiin. Waa fahamteena umaleynaa. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Qisada horta meesha ku dhamaatay aan isla ogaano. Channelkan waa channelkiina, ani malahan, adinkaa le, ani maamul le idinka ahay. Waana mahadsantihiin sida ay dhiirigelinaysaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkaas, subscribe ii saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana comment iigu reeba, like-tana dhiirigelinay ii tahay inaa ii saartaan aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaantan istaagay ka shidan tahay, soo mahan?